Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah walam joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka habeenkii naxo ama hurdada markay ku jiraan soo naxo kale, mathalan adkaartan si fiican u dhegeyso. Khaalid bin Waliid alsaxaabiy aljaliil radia allahu canhu wuxuu yidhi habeenkii waa nixi jiray, waa soo waxaan umalayn inaan wax maqlay, waa soo istaagaa, seeftan soo qaadana, laakiin wax ma helaya, wax ma arkaya. Nebi Maxamedan u imid uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wixii u sheegay. Markaasuu wuxuu ugu yidhi: alaa ucallimuka kalimaatin, miyaan ku barayni kalimaat callamani ruux alamiin. Ruux alamiin waa Jibriil uu i baray, ma kuu sheegaa? Markaasaan wuxuu yidhi, faqultu balaa yaa rasuul Allah, haah, ii sheeg. Markaasuu yidhi, waxaa tidhaahaa: أَعُوذُ بِكَلِمَاتِ اللهِ التَّامَّاتِ الَّتِي لَا يُجَاوِزُهُنَّ بَرٌّ وَلَا فَاجِرٌ مِنْ شَرِّ مَا يَنْزِلُ مِنَ السَّمَاءِ وَمَا يَعْرُجُ فِيهَا وَمِنْ شَرِّ فِتْنَةِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَمِنْ كُلِّ طَارِقٍ إِلاَّ طَارِقٍ يَطْرُقُ بِخَيْرٍ يَا رَحْمَٰنُ. سلسلة صحيحة ku jira. Waa dikri, duco oo qofka habeenkii waa daawo kale. Mathalan dadka oo stresska qabo oo soo kaco ama si u fikirsan, ducadan aqriso, waa degaysa insha Allah tacaala. Waa duco Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam uu baray Khaalid bin Waliid. Ducadan dadka walwal ama hurdada ku xuntahay ama baqo kalo ha aqristaan, una sii gudbay dadka kale. Jazaakum Allah khayr. Waxaa laga yaabaa inuu ku faa'iidaysto qof xanuunsan oo Ilahay jirada aaga qaada, adigana ajirka heshid. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.